Gudoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Somaliland, Saleebaan Dirir Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka waramay shahaadooyinka ay u tasdiiqiyaan musharaxiinta. Waxaanu sheegay inay culays kala kulmayeen muddadii ay hawshaasi ku jireen madaxda dhaqanka iyo xildhibaanada qaarkood.
425-kaas waxaanu u kala qaadnay, yani runtii inta aanu, magaranaysaa, tasdiiqinay oo dhowr iyo afartan mooye, inta kale waa tasdiiqinay. Culays badan baa arrinkaasi uu nagu ahaa. Muddadaanu haysanayna gebigeedaba waxaanu bilownay wiiggii u dambeeyey February ilaa March, 3 wiig. Waad garan karaysaan, 425 jaamacadood ama musharax ayaanu, magaranaysaa, baadhaynay. Waxaasina waxay markii dambe nagaga soo furqeen toddobadii degmo laysuna dhaafiyo, qof kastoo jaamacad sita ayaa noo imanayay. Horta baaritaanku pressureka iyo waxaas buu ahaa. Waxa weeye dhaqan baa iska jira cidhiidhiya. Qofkii shahaadada sitay ama noo keenay ayaa wuxuu wataa toddoba sideed. Anigu hoggaan dhaqameedkii baan ahay, anigu waxaan ahay wadaadkii baan ahay, anigu waxaan ahay, ma garanaysaa, maaragtay, malaa qolada wariyayaashaana kolle wax waa kaga jireen, suxufigii reerkaan ahay, ma garanaysaa, maaragtay, wax waliba dee waa naga soo mareen, laakiin waxaanu un ku ekaanaynay who is who system baanu adeegsanaynay.
Gudoomiye Saleebaan Dirir waxa uu sidoo kale ka hadlay shahaado ay hore musharax ugu tasdiiqiyeen, kadibna ay kasoo daba saareen warqad ay ku sheegayeen in shahaadada musharaxaasi been abuur tahay.
Hal case baa, yani maaragtay, dhacay. Bani aadamku to err is human, ma garanaysaa, maaragtay, qalad wuu dhacaa. Warqad aanu tasdiiqnay ayaa waxaa ka dambeysay warqad laleeyahay tasdiiqdaasi, yani ma garanaysaa, ma ay hagaagsanayn. Arrinkaana si professional ah oo, yani ma garanaysaa, maaragtay, yani dee guddida sare ay ka fadhiisatay baanu u xalilnay arrinkii. Markaa waxaanu ku dhammaynay, yani waanu daweynay. Marka ciddii ay khusaynaysayna, yani waanu la hadalnay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishanka Universal, Hargeysa.